Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo muhiima. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah in magaalada Nairobi ay kulamo xilligan uga soconayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno la tilmaaminayhiin dhexdhexaadiyaasha iyo sidoo kale kuwa xilligani dhammaynaya khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni. Maalmaha soo socda magaalada Nairobi, sida xogta aynu ku helnay, waxaa kulan ku yeelan doona madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halkaasina kusoo afjari doona khilaafkii muddooyinkii ugu dambeysay labada mas-uul si weyn uga dhex jiray. Xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xubnaha xilligani ka shaqaynaya oo guul weyn ka gaaray dhedhexaadintoodii waan idiinayna daawadayaal. Qodobka kalena sida weyna diradda u saari doono, Villa Soomaaliya ayaa maalgelinaysa xubno ku sugan magaalada Nairobi, laguna sheegay inay yihiin mucaaradka Jubbaland, kuwaasi oo la tilmaamay inay xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya kulamo kula qaateen magaalada Nairobi iyo sidoo kalena u sheegeen Jubbalandna doorashadii ka dhacday inay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale xilligan inay tahay mid si weyn lagu kala qaybsan yahay, xilli la tilmaamay in xubnahaasi maalgelin weyn ay ku samaynayso Villa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga arrinsanayaan in la xirayo safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay sii furnaanayso, xilli dowladda Maraykanka xubno ka mid ah ay walaac xoogani ka muujiyeen amniga guud ee dalka iyo sidoo kale inay tilmaameen Soomaaliya inay hayso waddadii Afghanistan iyo sidoo kale inay halis badani ka jirta gudaha Soomaaliya. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaana si weyn arrintan u falanqaynaysa. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Maraykanka, gaaraan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga, ayaa la tilmaamaya inay kulamo ka leeyihiin ayna ku dhawaaqi doonaan qorshahooda ugu dambeeya ee xilligani noqon doona mid ay si weyn uga qaataan go'aan kama dambaysa xalka Soomaaliya. Iyadana waan idiinayna daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan maalmaha soo socda hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulankaasi ayaana la tilmaamay inuu noqon doono mid looga shaqeynayo in lagu soo afjaro khilaafkii u dhexeeya labada mas-uul ee muddooyinkii ugu dambeeyey. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaanadeeda ayaana si weyn fooda isu daray tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii May sanadkii 2022, waxaana la tilmaamay xilligaasi in lagu kala tegay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, xilli Puntland mas-uuliyiinteedu ay ku eedeeyeen Jubbaland hogaankeeda inuu si weyn u dhabarjabiyey musharaxa madaxweynihii Puntland ee xilligaasi haatanna ah Said Cabdullaahi Deni, oo la tilmaamay inuu dhabarjab weyne kala kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay xilligaasi inuu u beeray dhanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta Xasan oo si weyn isu hayaan. Waxuu si weyn uga hiliyey hogaamiyihii muddo dheer ku difaacayey masraxyada siyaasadda Soomaaliya, waa Said Cabdullaahi Deni, oo marar kala duwan Said Cabdullaahi Deni la tilmaamay dowladdii madaxweyne Farmaajo ay goradda isu dareen sababa la xidhiidha Axmed Madoobe oo go'aana ka qadatay dowladdaasi, ayna ku tilmaantay dhowr jeer inay gebi ahaanba ka saartay kulamo iyo sidoo kale casuumada u dirtay maamul goboleedyada. Said Cabdullaahi Deni ayaana la tilmaamay in doorashadii xilligeedii dhabarjab weyn uu kala kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay keentay inuu si weyn arrintaasi ugu fashilmay iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si weyn uga biyadiido. Waxaana la tilmaamayaa dhaqaaqyo badan oo muuqanaya sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay fashillo waaweyn oo muuqanaya intaba inay noqdeen kuwa xilligani xaaladoodu ay u muuqato mid si weyn usoo gabagabanaysa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashilo la xidhiidha sida Villa Soomaaliya u qorshaysay inay si weyn xilligani la tilmaamay in magaalada Nairobi iyaduna walaac xoogan ay kaga muujinayso kulamada ay ku yeelan doonaan Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la tilmaamay labadooduba inay ka arrinsan doonaan mustaqbalka iyo sidoo kale siyaasadda geyga Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in labadoodaba ay si weyna diradda u saari doonaan arrimo la xidhiidha sida xaaladda xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya looga arrinsan doono. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa xilligani xaaladda si weyn usii adkeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana la tilmaamaya kulanka mas-uuliyiintooda ku yeelan doonaan magaalada Nairobi in lagu soo afjari doono khilaaf muddooyinkii ugu dambeysay labada maamul si weyn u curyaamiyey iyo sidoo kale wada shaqayntii iyo sidoo kale masraxyadii siyaasadda ee labada maamul. Waxaana la tilmaamayaa in arrimahaasi dhammaantood markii laisku soo xoriyo u muuqanaya kuwa gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta xilligani muuqanaya. Waxaana isku soo duuba xaaladdu xilligani u muuqanaysaa mid si weyn haatan uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa Villa Soomaaliya culaysyada uga imanaya dhanka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Cabsi weyn ayaana la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay ka qabto labadaasi maamul iyo sidoo kale inay dareemayso maamuladaasi xilligan inay ku hayaan culays aad u xoogan. Waxaana la tilmaamay kulankooda magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, inay si weyn uga shaqeeyeen xubno guddi ah oo la tilmaamay iyagu si weyn iskaga xil saareen. Dhowr jeer ayay tageen magaalada Garowe, magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Kismaayo intaba, waxayna ka shaqeynayeen in labada mas-uul si weyn la isugu soo dhaweeyo. Xogta aynu helayna ayaana sheegaysaa in labadaasi mas-uul xilligani aad isugu soo dhawaadeen iyo sidoo kale maalmaha soo socda in magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, uu ka qabsoomi doono kulanka labada mas-uul la iskugu geynayo laguna dhammaynayo wax kasta oo khilaaf oo xilligan u dhexeeya labada mas-uul. Xaaladana la doonaya in si toosa loo dejiyo, labada maamulna ay noqdaan.
Maamullo wada shaqeeya iyo sidoo kale ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya go'aanka gaarideeda masraxa inay tagaan iyagoo midaysan. Arrintani midnimada laga shaqeeyay in labada maamul isu soo dhaweyntooda labada mas-uule Villa Soomaaliya waa ku dhabarjab iyo sidoo kale fashil, waxayna ku noqonaysaa xaalad xooggan, taasi oo muujinaysa in muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd Villa Soomaaliya inay si weyn uga shaqaysay arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashillo weyn iyo dhaawacyo siyaasadeed oo xooggan ku keenay gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale soo baxaysa Villa Soomaaliya arrintan inay ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale midaysan si weyn xilligani Villa Soomaaliya uga soo kabsan dooneen. Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay intii iskhilaafsanaayeen Villa Soomaaliya inay si weyn uga faa'iidaysatay iyo sidoo kalena ay qaadatay dowlad iyo sidoo kale tillaabooyinado weyn, iyadoona la tilmaamayo dhammaanba arrimahaasi inay noqdeen kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn ugu doonaysay kala ilaalinta labada mas-uul iyo sidoo kale labada maamul. Dhanka kale, qodobka xiga haddii aan si weyn diradda u saarno, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa la tilmaamay inay halkaasi ay kulamo kula qaateen xubno ka mid ah mucaaradka Jubbaland saaxiibada Soomaaliya, kuwooda la tilmaamay inay xilligani ku sugayeen gudaha dalka Kenya. Waxay u gudbiyeen maamulka Jubbaland ee uu sheegaya Axmed inuu hogaamiye inay tahay midaan xilligani dhab ahayn, doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay tahay doorasho aan loo dhammayn inay si weyn uga soo horjeedaan, iyagoona si aad u sheegay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan, aanan xilligani looga arrinsanin ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashadaasi uu sida weyn uga qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland keligiina qabsaday inay tahay mid ay xilligani reer Jubbaland ay si weyn ugu kala tageen. Haddii ay yihiin mucaaradka Jubbalandna ay si weyn uga soo horjeedaan, waa inay sheegeen arrimahaasi dhammaantood markii la isku soo xooriyo inay noqonayaan kuwa ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan, doorashadaasi inay aqbalaanna ay tahay midaan marnaba suurtagal lahayn. Mucaaradka Jubbaland ee kulamada la qadanaya saaxiibada Soomaaliya gudaha magaalada Nairobi ayaa la tilmaamaya xogaha soo baxaya inay sheegayaan inay si weyn xilligani Villa Soomaaliya gadaal uga riixayso, inay dhaqaalo badan ku bixinayso iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya arrintaasi inay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqaynaysa. Waxaana la tilmaamaya Villa Soomaaliya arrimahaas inay ka shaqaynayso iyo sidoo kale inay xilligani dardar gelinayso arrintaasi inay tahay mid ay si weyn dowladda Soomaaliya diiradda ugu saartay ka shaqaynteeda iyo sidoo kale inay si weyn ugu labajibaaraysa dowladda Soomaaliya arrintaas, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn diiradda u saaraysay arrimo badan oo la xiriira sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay u qorshaysay in mucaaradka Jubbaland ay saaxiibada Soomaaliya culays ku saaraan inay ku hor yimaadaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilli dhanka kale Villa Soomaaliya iyadoona ay soo saartay casuumaad ay u dirtay maamul goboleedyada, si toosana ugu diiday in casuumadaasi ay u dirto Jubbaland, ayna ku sheegtay Jubbaland xilligan inaysan mudnayn in la casuumo. Waxaana la tilmaamayaa in arrimahan ay yihiin kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda ay si weyn xilligani dhaqaalo badan ugu bixinayaan, dadaal badan ugu bixinayaan, xilli dhanka kale saaxiibada Soomaaliya magaalada Nairobi iyagoo ay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland ayna si weyn ugu codsadeen tegitaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ka qaybgelidda gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu fidiyey, iyagoona si weyn uga codsaday gogashaas inuu ka qaybgalo madaxweynaha maamulka Jubbaland inay xilligani tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan. Walow Axmed Madoobe la tilmaamay inuu shuruudo ku xiray, haddana dhanka kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu si weyn usoo dhaweeyey ka qaybgelidda gogashaasi. Xubnaha xilligani mucaaradka ee ku sugan magaalada Nairobi ee Jubbaland ayaa la tilmaamayaa in qorshoodu weyn uu yahay maalgelin xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn u doonayso, ayna tahay mid ay xilligani adeegsanayso Villa Soomaaliya, ayna yihiin kuwa xilligani ku haya duulaan xoogan hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale doorashadii Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligani xaaladda ka dhigaya inay si weyn usii xoogaysanayso muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kalena ay muuqanayaan dhaqaaqyo siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaa la tilmaamaya arrimahani markii la isku soo xoriyey haatan inay noqonayso Villa Soomaaliya inay duulaankii ugu adkaa ay ku qaadayso madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dagaal adag inay dowladda Soomaaliya la gelayso hogaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaasina ay tahay mid si weyn u muujinaysa dowladda Soomaaliya inay qaadatay go'aan adag oo doonayso inay ku wajahdo maamulka Jubbaland. Qodobka halka haddii aan kaga tagno, dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay mas-uuliyiinteeda sare inay si weyn uga arrinsanayaan mustaqbalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka mas-uuliyiin ka mid ayaa la tilmaamay inay soo bandhigeen magaalada Muqdisho safaaradda ay ku leedahay dowladda Maraykanka in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto. Arrintaasi waxay si weyn ugu sifeeyeen inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa inay tahay arrin qalqal iyo sidoo kale cabsi xooggan xilligani ka abuureysa gudaha Soomaaliya, safaaraddan ay wajahayso khatar aad u xooggan. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah saadaashay helayeen inay muujinayso in Soomaaliya ay qaaday waddadii Afghanistan iyo sidoo kale halis weyn inay caasimadda dalka xilligani wajahayso, iyagoona dhanka kale sheegay in dagaal laga furaystay baaqiyo kala duwan iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo gaarsiina dowladda Soomaaliya, digniino aha in laga hortago qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale duqeymo xooggan oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Balse dowladda Soomaaliya ayay xubnahaasi ku dhaliileen inay tahay mid dagaal ka furaysatay dhammaanba baaqyadii kala duwana ay gaarsiiyeen Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale taasina u muuqanayso.
Mid xilligani keenaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gebi ahaanba ka gaabinayso tillaabo kasta iyo sidoo kale digniin kasta ee ka imaada dowladda Maraykanka inay amni laadahay. Waxaa la tilmaamay dowladda Maraykanka in mas-uuliyiinteedu ay si weyn iskugu qabsadeen inay sii furnaato safaaradda iyo sidoo kalena albaabada la isugu dhufto. Tiimka xilligani doonaya iyagu in la xiro waa caddeeyeen, waxayna eeda u jeedeen dowladda Soomaaliya oo la xidhiidheen dowladda Soomaaliya digniinihii ay siiyeen aysan si weyn xilligan oo la falgelin, halka kuwa doonaya inay sii furnaato safaaradda ay ku sheegayaan haddii safaaraddaasi albaabada iskugu dhuftaan safaaradaha kale ee reer galbeedkuna inay cararayaan iyo sidoo kale kuwa dunida dacaladeeda ee xilligani mas-uuliyiintooda ay ku sugayeen gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena safaaradda Maraykanka haddii la xiro dhanka kalena iyo jab weyn ay ku noqonayso dowladda Soomaaliya, taasi oo ay tilmaameen xilligan inay muuqato in si weyn looga gaabsan karo. Wixii warar arrimahaasi ka soo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan beegayga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa leh.